رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Riyaad Asaalixiin, baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeedii waaye, can ilishaarati, ku fiiqid, in lagu fiiqo ama in lagu ishaaro, ilaa muslimin, qof muslim ah, bisilaaxin, hub, iyo wanaxwihi, wixii la mid ah. Qori baa saas aad ku tiri, amase bastoolad baad u soo qaadatay, saasaad markaa ugu ishaartay. Seef iyo waran, toorey iyo midi, bud iyo wixii la mid ah waa mamnuuc, iyo wixii la mid ah. Sawaa'an, waxaa isku mid ah, kaana inuu yahay jaadan, miday dhab ka tahay, aw masixan, ama mid kaftamaya, labadaba. Dheeldheel bay iga ahayd, meeqay xabadi uga fakatay, dheeldheeluu ku dhintay. Wanahyi, reebid layska reebo baabkeedii waaye, can tacaataa, in lagu qaato, asayfa, seef, in qofka uu qaato uu gaaro, masluulan, oo galbaxsan, meeqaa dhibaato gaaraysa macnaha, taasaa markaa la diidayaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can rasuuli illaahi, rasuulka xaggiisa wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: laa yushir, yuusan ku fiiqin ama ku ishaarin, axadukum, midkiin, ilaa akhiihi, walaalkii, bisilaaxin, hub yuusan ku taagin, fa innahu, maxaa yeelay, laa yadrii, ma oga, lacalla ashaytaana, shaydaanka waxaa la arkaa ama uu mudan yahay, yansicu fii yadihi, inuu ka gano ee uu ka siibo fii yadihi, gacantiisa, oo fa yaqaca, markaa uu kula dhaco, fii xufratin, god oo min annaari, naar ah. Muttafaqun calayhi. Waxaa dhici karta shaydaanku inuu gacantiisa intuu ka qaado uu jug ka siiyo, uu ka gano ama uu ka tuuro, walaalkii ay markaa ku dhacdo, kadibna naar jahannamo ah uu ku mutaysta. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya liMuslim, werin kale oo Muslim ah waxay ahayd, qaala wuxuu yidhi, qaala Abulqaasimi, Abulqaasim baa wuxuu yidhi, waa rasuulkee, man ashaara, qofkii ku ishaara, ilaa akhiihi, walaalkii, bixadiidatin, bir, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, talcanuhu, way lacnadaysaa, xataa yansica, ilaa uu ka siibtou iska daayo, wa in kaana, haba ahaada, akhaahu, walaalkii, liabiihi wa ummihi ay isla yihiin. Maxaa ku fiiqid ah maanta? Maxaa fiiqidii wayba dhaaftayba barnaamijkii, dhibaato weyn baa markaa la marayaa. Qowluhu yansica dubita bilcayn baa ayaa loo shaqlay, almuhmalati, la dhibco tiray, maca kasri zaay, ayadoo za'da la hoos dhigay, bilghayni almucjama maca fatxihaa, hayn la mucjameeyoo la dhibciyey ayadoo la kor dhigayna way jirtaa. Yansaqa in la yidhaahdo wa macnaahumaa, labada macnona mutaqaaribun, way isku dhowdhow yihiin. Wa macnaahu bilmuhmalati, haddii la dhibco tiro, yarmi baa loola jeedaa, ku tuurid. Wa bilmucjamati aydanna yarmi wayufsid waaye. Wa aslu nasci, nasciga asalkiisa altacnu waalfasaad buu ka yimaadaa. Sidaa darteed waxyaabo lagu ciyaara ma aha hub. Wa can Jaabir radia allaahu canhu qaala: nahaa rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu diiday, an yutacaataa, inuu qaato, in la soo qaato, macnaha in laysku dhiibo, assayfu, sayf, masluulan, ayadoo galbaxsan, inuu qofkan seef uu haysto uu isku dhiibuu gacanta ku wato ayadoo masluul ah, waa qori ammaanku furan yahay iyo wixii markaa la mid ah.
Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Baabu karaahati alkhuruuji, ka bixitaan inay karaahiye tahay buu baab u yahay, min almasjidi, masaajidka in laga baxo, bacda alaadaani, aadaanku markuu dhaco kadib, ilaa bicudurin, cudur inuu jiro maahane, xataa yusalliya almaktuuba, ilaa waajibka uu ka tukado, ilaa waajibka uu ka tukado inuusan masaajidku ka bixin qofka mar haddii la addimo, kaasuu baab u yahay. Wa can Abi Shacfaa'i qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaannu ahayn qucuudan kuwii fadhiya maca Abi Hurayra, Abi Hurayra micigiisa ayaan fadhinay buu yidhi. Abi Hurayra micigiisa kuwii fadhiya ayaannu markaa ahayn, maca Abi Hurayra fi lmasjidi, masaajidka. Faadana almu'adinu, aadaamihii baa aadaamay. Markuu aadaankii dhacay kadib, faqaama rajul, nin baa istaagay oo min almasjidi, masaajidka ka mid ahaa oo joogay, yamshi, asagoo soconahaya. Nin baa intuu masaajidka ka istaagay dhaqaaqay. Fa atbacahu, wuxuu raacsiiyey Abuu Hurayra, basarahu, araggiisii. Ninkii buu saa u eegay, xataa kharaja, ilaa uu ka baxay ninkii, min almasjidi, masaajidka. Faqaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: amaa haadaa, midkani, faqad casaa Abalqaasimi, Abalqaasim buu caasiyey, sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkee. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu karaahati raddi arayxaani, riixaanta in la celiyo ayay inay karaahiyo tahay yuu baab u yahay, ligayri cudrin, cudur la'aan. Rayxaantu waa bahasha udugtee caraftaa. Qofka markuu saa kuugu soo dhiibo, maya maya ha dhihin, ilaa hadduu cudur jira maahane. Catarkaa la mid ah. Iyo qofka barafuunka raba inuu kuu mariyo hadiidin, waa la oggolaadaa cudur hadduu jiro. Samboor buu qabaa qofkii, caraftaa dhibaysa iyo wixii markaa la mid ah, walaal raalli iga ahow inuu dhaho. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man curida, qofkii loo soo bandhigo, calayhi korkiisa rayxaanun, rayxaanta udugtaa, falaa yaruddahu, yuusan celinin, maya ha dhihin, fa innahu, maxaa yeelay, khafiifu alxamli, xambaaritaankeeduna waa khafiifoo ku dhibi mayso, tayibu alriix, udugeeduna waa fiican yahay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Riixdeeduna waa tayib. Can Anas ibni Maalik ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa laa yaruddu, midaan celinin, adtiiba, waxa udgoon. Wixii carfaaya ma uusan celin jirin, oo mar allaala marka wax udgoon la siiyo wuu oggolaan jiray. Rawaahu Albukhaariyun baa xadiidka wariye. Waxa carfaayay dumarka guurkooda aad baanu jeclahay waatuu dhihi jiray. Waxaan indhaha ku qaboobsadana waa salaada. Salaadan indhaha ku qaboobsadaa. Baabu karaahati almadxi, ammaan inay karaahiye tahay baabkeedii waaye, filwajhi, qofka wejigiisii hortiisa in laga ammaano. Liman ayay karaahiye ku tahay khiifa looga baqhayo calayhi korkiisa mafsadatun, inuu fasahaado, oo min icjaabin, inuu isla tacajubiyo, wanaxwi wixii la mid ah. Dad baa marka la ammaano qarka ka dhaca oo ammaantu uga dartaa. Wa jawaasihi, iyo ammaantu inay bannaan tahay liman in la ammaani karo amina daalika, looga aamin qaba arrintaa. Maxaa lagu ammaanayaa? Fii xaqihi, xaqiisa waa intuu asagu markaa xaqu leeyahay. Ka buunbuunin iyo ka badbadin baa markaa asagana loo diidayaa. Can Abi Muusa Alashcariy qaala wuxuu yidhi: samica annabiyu, nebigu wuxuu maqlay, rajulan nin yuthnii ammaanahaya calaa rajulin nin kale, wayutriihi kuna xeel dheeraanaya, fii madxatin, ammaanta xoog buu u ammaanay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ahlaktum, waad halaagteen, aw qatactum, ama waad goyseen, dahra arajuli, ninka dhabarkaad ka goyseen buu dhahay nebiga, waad disheen macnaha. Muttafaqun calayhi. Waalitraa'u almubaalagatu, waa ku xeeldheeraashada, waa ku xeeldheeraasho lagu xeeldheeraada, filmadxi, ammaantaa loola jeedaa. Wa can Abi Bakrata radia allaahu canhu ana rajulan ninbaa dukira la xusay cinda alnabiy, nebiga agtiisa sala allahu calayh wasalam. Fa ahnaa calayhi rajul, nin baa ammaanay ninkii, khayran, khayr buu markaa ku ammaanay, wax fiican. Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wayxaka, hooge, qatacta, waad goysay, waad goysay Cunuqa saaxibaka, saaxiibka cunuqdiisa qoortaad ka goysay buu yidhi. Yaquuluhu miraaran, dhowr jeer buu ku soo celceliyey nebiga. Wa in kaana haddii ay tahay buu yidhi axadukum axadkiin maadixan inuu wax ammaanayo, laa maxaalata almaxaalo iyo laga maarmi waayo oo shakila'aan ay noqoto, falyaqul ha dhaho axsibu kada wa kada, saa iyo saa baan u malaynayaa, in kaana hadduu yahay yaraa midku arkaya annahu kadalika inuu sidaa yahay. Wa xasiibuhu kaafigiisa kan ahna Allaahu alla waaye, Ilaahay ayaa xasiibihiisa ah. Walaa yusakii ku sakiyeyn, walaa yusakii ku sakiyeyn, walaa yusakkaa cala Allaahi axadun, ha u sakiyeynin Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa qofna. Huwa aclamu biman ittaqaa, falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay asagaa yaqaana qofka taqiga ahe. Muttafaqun calayh. Xadiidaskaasoo dhan waxay tilmaamayaan inay mamnuuc tahay qof in markaa la ammaano. Qof in markaa la ammaano ma hagaagsana. Wa can Hammaam bin Alxaarith can Ilmiqdaad wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu anna rajula ninbaa jacala wuxuu guda galay yamdaxu inuu ammaanayo Cuthmaan radia allaahu canhu. Inta badan iyo aalaa madaxdu waa la ammaanaa si wax looga helo. Cuthmaan markaa waa amiirkii mu'miniinta oo asagaa hoggaamintii haaya. Ninbaa intuu soo dul istaagay ammaan ku bilaabay. Facamida wuu u qasday almiqdaadu, Miqdaad baa ninkii xaggiisa aaday. Fajafaa wuxuu ku fadhiistay calaa rukbatayhi jilbihiisa. Fajacala wuxuu guda galay ninkii madaxweynaha ammaanayay yaxfuu inuu ku qubo, uu ku guru ku firdhiyo fii wejhi wejigiisa alxasbaa qururux, qururuxaan dhulka yaaliyii ciidda yaryarka ahiyo dhagxaanta jajabtay iyo inuu wejiga uga shubaayo. Faqaala lahu Cithmaanu, Cithmaan baa Miqdaad wuxuu ku yidhi: maa sha'nuka, xaaladaadu maxay tahay? War maxaa ka rabtaa ninka? Faqaala wuxuu yidhi Miqdaadna: ina rasuula Allah, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam ayaa qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum almaddaaxiina, dadka wax ammaana haddaad aragtaan, faxtuu gura oo ku firdhiya oo ku shuba fii wujuuhihim, wejiyaalkooda atturaaba ciid ku shuba. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Muslim baa xadiidkaa wariyoo ciideeya oo figeeya saasuu markaana yidhi waayo macnaha. Fa haadihi alaxaadiidu, axaadiidtaas ayaga ah oo fi nnahyi, nahyiga ku soo arooray, wa jaa'a fi alibaaxati, waxaa yimid kuwa bannaynaya axaadiidun kahiira saxiixatun oo saxiix ah. Qaala alculamaa, culimmadu waxay dhaheen: wa tariiqu jamci, waddada lagu jamcin kara bayna alaxaadiidi, axaadiista baynkooda waxa waaye an yuqaala in la yidhaahda in kaana almamduuxu, midka la ammaanaya haddii uu yahay cindahu agtiisa kamaalu aliimaani wa yaqiin, iimaan iyo yaqiin dhammaystiran, wa riyaadatu nafsin, naf riyaadadeeda, wa macrifatu taammatun, iyo macrifo taam ah inuu diinka u leeyahay, laa yaftatinu uusan ku fidnoobaynin, walaa yakhtaru bidaalika uusanna ku kadsoomaynin, walaa talcabu bihi nafsuhu, naftiisana aysan kula ciyaaraynin, falaysa bixaraamin, xaaraan maaha in la ammaano, walaa makruuhin, xataa karaahiye ma aha. Wain khiifa calayhi, haddii dushiisa looga cabsanayo shay-un oo min haadihi alumuur, shay arrimooyinkaa ka mid ah, kuriha madxuhu, madxigiisii ammaantiisaa karaahiye ah, fii wajhihi, hortiisa in laga ammaano, karaahatan shadiidan, waa karaaha daran. Wa calaa haada altafsiil, kala saaritaanka iyo tafsiilkaasna, tunazalu alaxaadiidu almukhtalifatu fii dalika, taasaa lagu dejinayaa axaadiista ku isku khilaaftay arrintaa. Wa mimaa jaa'a, wixii ku yimid fi libaaxati, bannaanaynta inay bannaan tahay, qowluhu sala allahu calayhi wasalam baa ka mid ah, nebiga qowlkiisii uu ku yidhi Abiibakar: arjuu an takuuna minhum, waxaan rajaynayaa kuwa inaad ka mid tahay, ay min aladiina kuwa yudcawna looga wacayo min jamiici abwaabi aljannati, jannada albaabaheeda oo dhan, lidukhuuliha, gelitaankeeda. Waa ammaan.
Wa fi alxadiidi alaakhar, xadiiskii kaloo isla Abuubakar ah, lasta minhum, adigu ka mid ma ihid. Waa ammaan ayadana. Ay lasta ka mid ma ihid waaye min aladiina kuwa yusbiluuna jiidahaya dhulka usurahum, hoosguntiyaalkooda, usurahum khuyalaa'a, si isqaadqaad ah u jiidahaya, adigu kuma jirtid. Oo Abuubakar hoosguntigiisa dhulkuu gaaraayey, wuu tacaahudaa, wuu celcelinayaa. Wuxuu ahaabaa rajul naxiif ah, macnaha nin caata ah oo hoosguntigu ka dhacdhacayo. Markaasuu marba kor u jiidaa, kor u jiidaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi, adiga dadka jiida ka mid ma ihid. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam rasuulku licumar wuxuu ku yidhi, maa ra'aaka kuma arka ashaytaanu shaytaanku Cumarow saalikan inaad qaadaysood maraysa fajan waddo, ilaa hadduu arkana salaka wuxuu qaadayaa fajan waddo oo hayra fajaka aan jidkaaga ahayn. Cumar jidkuu mar shaytaanku wuu ka cabsan jiray, jid kaluu maraayey. Waalaxaadiidu axaadiista oo fil ibaaxati bannaynaya in dadka hortooda laga ammaani karo kafiiratun way fara badan yihiin. Waqad dakartu waxaan ku xusay jumlatan qayb oo min atraafiha adraafteeda ka mid ah fii kitaabi aladkaari ee meeshaa ka fiirsada. Baab wuxuu u yahay karaahati alkhuruuji, ee ka bixitaan inuu karaahiya yahay min baladin, beled in laga baxo, beledkaasoo waqaca biha uu ku dhacay alwabaa, cudurka daacuunka, firaaran ka orod laga cararaya minhu xaggiisa, iyo wa karaahati alquduumi u gelitaan inay karaahiyo tahay calayhi beled uu daacuunku ku dhacay. Beled daacuun ku dhacay hana gelin haddaad bannaanka ka joogtay, haddii aad ku dhex jirtayna ha ka bixin. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi, aynamaa meel allaala meeshii takuunu aad ahaataanba yudrikkum almowtu, meydku wuu idin haleelayaa, walow kuntum xataa haddaad ahaataan fii buruujin dhismo mushayadatin ee la xoojiyo xoog markaa loo dhisay. Wa qaala tacaala, walaa tulquu biaydiikum ila atahluka, gacmihiina tahlukaha ku ridinee meel daacuun ku dhacay ha u gelina. Aayadda korena meyd kama carari kartaane, meel aad joogtaan hadduu ku dhaco ha kala ordina. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu ayaa kharaja soo baxay ila Shaam, Shaam ayuu soo aaday. Xataa idaa kaana markuu soo gaaray bisaraq, Saraqa meesha markaa la yidhaahda markuu soo gaaray, waa qaryo Tabuuk u dhow oo qaryo Shaam xaggeeda ahoo darafka Shaamiga markaa xigta, Madiinana 13 marxalad markaa u jirta, waa Madiina Munaware, ayuu markuu soo gaaray laqiyahu waxa uu la kulmay, wuxuu la kulmay umaraa'u alajnaadi, umaraa'u alajnaadi ayuu markaa la kulmay. Umaraa'u alajnaad waa madaxdaa loola jeedaa. Mar allaala markuu meeshaa soo gaaray laqiyahu umaraa'u alajnaadi. Umaraa'u alajnaad waa qaadada. Muraadkan wuxuu ula jeedaa ajnaadka waa mudunta ee ahlu Shaam ayuu markaa ula jeedaa. Waxa uu ajnaad loo yirina waa Filistiin iyo Urdun iyo Dimishiq, Xims iyo magaalooyinka umaradoodii iyo dadkii hogaamiyaasha ahaa ayuu markaa kula kulmay Abuu Cubaydat ibnu Aljaraax iyo wa asxaabuhu waaye. Fa akhbaruuhu waxay u sheegeen ana alwalaa'a cudurkii daacuunka ahaa qad waqaca inuu ku dhacay bishaami, Shaam inuu markaa ku dhacay. Cumarna Shaam buu u sii socdaa. Qaala Ibni Cabbaas wuxuu yidhi, faqaala lii Cumar, Cumar baa wuxuu ii yidhi, udcu iigu yeer lii aniga almuhaajiriina alawwaliin, muhaajiriintii ugu horhoraysay iigu wac. Wuxuu rabaa inuu la tashado ee uu yidhaahda ma galaa mase waa ka laabtaa. Fadacawtuhum waan ugu yeedhay, fastashaarahum wuu la tashtay, wa akhbarahum wuxuu u sheegay ana alwabaa'a cudurkii daacuun qad waqaca inuu ku dhacay bishaami Shaam. Faاkhtalafuu way iskhilaafeen oo faqaala bacduhum qaarkood waxay dhaheen, kharajta liamrin, arrin baad u soo baxday, walaa naraa mana arkayna an tarjica inaad ka laabata canhu arrintaa xaggeeda ee gal bay dhaheen.
Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhaheen, macaka waxaa kula socda baqiyatu nnaasi, dadka qayb ka mid ah baaqigoodii, wa asxaabu rasuuliillaahi, nebiga asxaabtiisa qaar baa kula socda. Walaa naraa, mana arkayna, an tuqadimahum, inaad geliso, calaa haada alwabaa, cudurkan ee kan ah, daacuun meeluu ku dhacay inaad u geliso makuu arkaynay dhaheen ee laabo. Faqaala Cumar wuxuu dhahay, irtaficuu canii, iga kala taga buu yidhi, iga kor noqda. Uma kadib qaala wuxuu yidhi, udcu liya, iigu yeer, al ansaara, muhaajiriin markay saas noqdeen ansaar iigu wac. Fadacawtuhum, waan ugu yeeray, fastashaarahum, wuu la tashaday, fasalakuu, reer ansaarna waxay qaadeen sabiila almuhaajiriin, muhaajiriinta jidkii ay mareen, oo wakhtalafuu, way iskhilaafeen, ka ikhtilaafihim, sida muhaajiriin ay isku khilaafeen oo kale. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, irtaficuu cannii, iga kala taga buu yidhi idinkana. Uma kadib qaala wuxuu yidhi, udcu lii, iigu yeer, man kaana haahunaa, waxa meeshaa jooga oo min mashyakhati Qurayshin, Quraysh odayaashooda ka mid ah, mashyakhati Qurayshin oo min muhaajirati alfatxi, muhaajiraadkii fatxa markaa ka mid ah. Muhaajirat alfatxi wuxuu markaa ula jeedaa waa kuwii soo islaamay yowmu fatxa oo hijrooday markaa kadib, kuwa iigu wac ayaa markaa uu yidhi. Odayaashii muhaajarada ee shuyuukhda ahayd iigu yeer. Fadacawtuhum, waan ugu wacay, falam yakhtalif calayhi minhum rajulaani, laba nin isma khilaafin, laba nin oo isku qabsatay bax iyo habixin ma jirin. Faqaaluu waxay dhaheen, naraa, waxaan aragnaa, an tarjica binnaas, inaad dadka la laabato, la noqo dadkay dhaheen. Hal qof oo iskhilaafayna kuma jirin. Walaa tuqadimahum, ha u gelinin, calaa haada alwabaa, cudurkan ee kanee daacuunka. Fanaadaa Cumaru, Cumar waa naadiyey, fi nnaasi, dadka dhexdooduu ku naadiyey, innii anigu musbixun, kii subxaysanayo kuwaa bariisanayaan ahay, calaa dahrin, dhabar dushiisoo safar ayaan diyaar u ahay, ee fa asbixuu calayhi, idinkuna kuwaa bariista buu yidhi. Faqaala Abuu Cubaydata ibnu Jaraax baa wuxuu yidhi, afiraaran, ma cararid baa Cumarow, ma ordaysaa? Afiraaran min qadari illaahi, ilaahay qadarkiisa. War daacuunkan haddaad u gasho qadar ilaahay waxaan ahayn kuguma dhacaayee, Cumarow, haddana ma waxaad keentay inaad ilaahay qadarkiisa ka cararto? Faqaala Cumar radia allaahu canhu, wuxuu yidhi, Abuu Cubayda aad buu u jeclaa Cumar, aad buu u jeclaa, wuxuu yidhi, low hayruka qaalahaa ya Abaa Cubayda, Allah qofaan adi ahayn muxuu u dhihi waayey, waan garaaci lahaa macnaha. Cumar wuxuu diidayey Abuu Cubayda khilaafkiisa, nin aad u jecel buu ahaa Abuu Cubayda. Ummad walba amiin bay leedahay buu rasuulku yidhi, ummaddayda amiinkeeda waa Abuu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax. Sidaa darteed buu yidhi, low hayruka qaalahaa, hadduu khayrkaa dhihi lahaa, alla qofaan adi ahayn maanta muxuu u dhihi waayey yaa Abaa Cubayda. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa yakrahu khilaafahu, khilaafitaankuu khilaafaayo Abuu Cubayda mid mtaqaanaa naca. Markaasuu dhahay, nacam, haa, haa buu yidhi, nafiru, waxaan ka ordaynaa, min qadari illaahi, ilaahay qadarkiisa, qadarka allaan ka cararaynaa. Xaggee aadaynaa? Ilaa qadari illaahi baanuu cararaynaa. Allahu akbar. Qadar ilaahiyaan ka ordaynaa, qadar ilaahay baananuu cararaynaa oonu ordaynaa. Markaad xanuunsatood cisbitaalka aadayso, qadar allaad ka ordaysaa, maxaadna u cararaysaa? Qadar ilaahay. Labada meelba waa qadar ilaah subxaana wa tacaala. Haa buu dhahay, qadarka ilaahayaan ka cararaynaa, qadarka allaan u cararaynaa. Tusaaluu siiyey marka. Ara'ayta, waxaad iiga warantaa Abaa Cubaydow, low haddii kaana laka ibil, geel kuu sugnaan lahaa. Fiiri tusaalaha uu siiyey. Haddaad geel lahaan lahayd ka waran buu yidhi, oo fahabadat ay ku soo hoobta, uu ku soo hoobta geelii, waadiyan tog, lahu leh cudwataani, laba dacal, waadi oo laba geesood leh haddii ku soo daataan uu ku soo hoobto, ixdaahumaa, labada cudwaan mid ka mid ahna, khasbatun, ay doog tahayoo cagaar ahoo coos fiican uu ku yaalo, waal-ukhraa, midka kalena, jadbatun, uu yahay abaar qallayl ahoo coos cagaaran aan ku aalin.
Kee daajisan lahayd meesha? Alaysa sow ma aha in racayta haddaad ku daajiso alqasbata meesha doogga ah, racaytaha mid ku daajiya biqadar illaah, ilaahay qadarkiisa. Wa in racayta aljadbata meesha abaartaa haddaad ku daajisana, racaytaha sow kuma raacinin biqadar illaahi, ilaahay qadarkiisa. Haa waayo macnaha maxaa meesha abaarta ah aad ugu daajin weysay? Meeshaan coosku qalalay maxaad uga soo tagtoo meeshaan cooska cagaarka ah maxaad u daajisay? Kana sow qadar alla ma aha, kana sow qadar alla ma aha, sow qadar alla sow kama soo cararinoo qadar illa sow uma soo ordin subxaana wa tacaala. Saasuu markaa yidhi Cumar radia allaahu canhu. Cumar saasuu markaa yidhi: racayta alqasbata racaytaha biqadar illaah, wain racayta aljadba racaytaha biqadar illaah. Qaala wuxuu yidhi: fajaa'a Cabdiraxmaan ibni Cawfaaba yimidba. Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa markaa yimid. Wa kaana wuxuu ahaa mutaghayiban mid maqan, waa maqnaa fii bacdi xaajatihi, xaajadiisa qayb ka mid ah ayuu ku maqnaa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Markay arrintaa dhacaysay maba uusan jooginba. Markii arrintaa laiswaraysanayey Cabdiraxmaan ibni Cawf wuu maqnaa, xaajooyinkiisa ka miduu ku maqnaa. Faqaala wuxuu yidhi: inna cindii agtayda min haada midkan aad isku haysataan cilman, cilmi baa iga sugan. Aniga waaba doodoodaysaan, ani xadiisaan haayaa. Samictu rasuula allaahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquul asagoo odhanaya: idaa samictum haddaad ku maqashaan bihi daacuunka biardin dhul, falaa taqdamuu, ha u gelina calayhi korkiisa, ha u gelina meel daacuun ku dhacay. Wa idaa samictum ama wa idaa waqaca hadduu ku dhaco biardin dhul, wa antum idinkuna bihaa dhulka aad ku sugan tihiinna, falaa takhrujuu, ha ka bixina firaaran, carar aad minhu geerida ka cararaysaan ama daacuunka xaggiisa. Faxamid allah, ilaahay buu mahdiye tacaala sarreeye. Cumaru, Cumar radia allaahu canhu bacdamaa wixii uu sameeyey xadiid waafaqay oo nebiga yiriba uu helay, alxamdulilah buu dhahay. Waاnsarafa, waana soo gadoomo, wuu iska soo laabtay. Muttafaqun calayhi. Alcudwatu ajaanib ulwaadi baa la yidhaahdaa, waadiga dacalkiisa. Ilaa waadi laba dacal buu leeyahay ama laba dhinac, midna waa cagaar, midna waa qallayl. Cagaarkaad daajisan lahayd, maxaa cagaarka kuu daajiyey? Maad qadar ilaahay waayee meesha qaleelka maxaad u daajisiin weysay xoolahaaga? Maxaad ugu raaci weysay? Sow qadar alla kama cararin haadheh, sow qadar ilaah uma cararin haadheh. Saasuu markaa Cumar ula jeedaa. Wa can Usaama bin Zayd radia allahu canhu can ilnabiyi sal allah aleh wasalam qaal: idaa samictum haddaad maqashaan altaacuuna, taacuunka aad ku maqashaan biardin dhul, falaa tadkhuluuha, ha u gelina. Waidaa waqaca biardin dhul hadduu ku dhaco, wa antum adinkoo fiiha ku dhex sugan dhulkaana, oo idinkana dhulka aad joogtaan, falaa takhrujuu minhaa, ha ka bixina. Muttafaqun calayhi. Baabu takhliid, adkeen la adkeeya buu baab u yahay fii taxriimi sixir, sixirka inuu xaaraam yahay adkeen la adkeeyo waaye. Qaala allahu tacaala, ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma uusan kufrinin, walaakina ashayaatiina kafaruu, laakiinse shayaadiintaa kufrisoo yucallimuuna annaasa, dadkaa waxay barahayeen asixra, sixirka. Wa can Abi Hurayra can ilnabiyi qaal: ijtanibuu, ka dheeraadoo ka fogaada asabca almuubiqaati, toddobada muubiqaadkee waxalaaga. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula allah, wamaa hunna, maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: ashirku billaah, ilaahay oo loo shariig yeelo, waalsixru waa sixirka, wa qatlu nafsi, naf oo la dilo, allatii naftaasoo xarama allaahu, ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaqnimo in lagu dilo maahane, wa aklu ribaa, ribada oo la cuno, wa aklu maali alyatiim, xoolaha agoonkoo la cuno, waatawalli, in la soo jeestoo lasoo cararo yowma azaxfi, maalinta gurguurashada, waa maalinta dagaalkii, wa qadfi almuxsanaat, gabdhaha muxsanaadkaa in la qadfoo lacaayo, almu'minaati, mu'minaadka ah, alghaafilaati, ee ilowsan xumaanta, sinada iyo waxaasoo dhan in la dhaho xijaabku waxay u wataan way sinaysteenoo calooshaa weyno uur bay qariyaan iyo wixii markaa la mid ah. Baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeedii waa cani almusaafarati, in lala safro bilmusxafi, kitaabka qur'aanka, ilaa bilaadi alkufaari, dholalka gaalada. Waa goormee? Idaa khiifa, haddii looga baqayo wuquucihi, inuu ku dhaco biaydi alcadow, cadowga gacantooda, in dhulka gaalada aan kitaab qur'aan ah loo qaadanin.
Haddii laga baqayo inuu gacantoodu markaa ku dhaco. Can ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu diiday, an yusaafira bilqur'aani, qur'aanka in lagula saafaro, ilaa ardi alcaduwi, dhulka cadowga. Muttafaqun calayhi. Dhulka cadowga in markaa loo qaato waa dhulka gaalade, waa muttafaqun calayhi. Laakiin maanta see la yeelayaa? Qaarkood meeshuu ka soo baxaaba, soo maaha, daabacaadda xaggeedooduba ka yimaadaaba. Marka maxaan dhihi karnaa xaaladda noocaas ah? Hadda kuma jirta ma dhihi karnaa, mase sideedaa markaa ku wadnaa? Waayo haddii hal kutub aad u qaadatood boorsada ku qaadato, marka brosesku kuu dhammaado oo 1000 ay soo saaraan, wax saasa malaha baa la filayaa. Almuhiim, baabku wuxuu ku baabeeyey wa idaa khiifa wuquucihi biaydi alcaduw, haddii laga baqaayo. Hadduu ku jira ka waran hadda dhibaato markaa kuma sugnaanay, laakiin Ilahi baa garanaya subxaana wa tacaala. Baabu taxriim isticmaali aaniyati adahabi wa inaa'i alfidaanu geli doonaa, inay xaaraam tahay in la isticmaalo weelasha dahabka ah iyo midka qalinka ah, waxna lagu cuno inay mamnuuc tahay, wax lagu cabo inuu mamnuuc yahay, in lagu weyse qaato iyo wax allaale wixii wujuuh isticmaalkiisa markaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.